Ninkan odayga Huruusa la yirahda wuxuu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa gacanta ku dhigay ururka argagixisada Al-Shabaab. Huruuse markuu qorigiisii iyo booshkiisii tuurayey oo ururka argagixisada, waxaan ku rahda bila kuusumgul isu dhiibayey. Taariikhda weli ma dhicin ururka argagixisada Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya askari ka mid a intay qabteen dib, waxaan ku rahday, u soo daayey. Askariga waa qabanayaan, muuqaal bay ka duubayaan, si xun oo fool xun oo qaab daran oo gunnimo ah yay u dilayaan oo mindi bay ku karkarayaan. Dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah ee goobaha dagaalku marka, waxaan ku rahaa bila kuusoo mugulay, nimankan ururka argagixisada fooda ay isdaraan, qorigooda iyo booshkooda intay tuuraan, waxaan ku is oranaya nimankaana hadhow dib kuusoo dayn doona. Adeerow, taasi waxaan ku iri waa habeenkii xalay tegey, ma dhicin mana dhacayso. Isdifaac, dagaalan, si waxaan ku qurux badan u dhimo. Qorigaaga iyo booshkaaga hayso, ha tuurin. Geedkan kuu sokeeya hadduu waxaan ku iri kugu jiro, xabad ha kugu dhufto ama kala hormar ama ha kaala hormaro, laakiin qorigaan tuurayaa, booshkaan dhigayaa, gacmahan taagayaa, culi xun oo waxaan ku rahaa bilah kuusoo muguli, afkaar waxaan ku shayaadiin wato oo waxaan ku calan xun oo madow wato, waxaan ku rahday yaan gacmaha u taagayaa, hadhow buu isoo daynayaa. Waxaasi waxaan ku iri waa riwaayad, horeyna uma dhicin, gadaal looma dhicin. Dadkani dadkay tirtirayaan, dadkay tirtirayaan, qofkii shacabkaa ee maskiinkaa iyo waxaan ku rahaa qarxinayaan oo dilayaan. Adigoo waxaan ku iri hubaysan oo bila kuusoo mugulaya, lambar iyo calan waxaan ku rahday iyo baalka halkaa kugu dhegan yahay, miyaa waxaan ku intay ku qabteen kusoo daynaya? Odaygan Huruusa la yidhahda, Allah u naxariisto, muuqaalka markay ka duubeen madaxay ka jareen, way soo korsaareen bartooda, waxaan ku rahday gobolka wax soo geliyaan bay soo geliyeen. Huruusi markuu hubka tuurayey ee qorigiisa iyo booshkiisa, horta Allah u naxariisto, askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan waa, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay, macnaha fariin ahaan aan u gudbinaya waxa weeyaan dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan: nimankan argagixisada haddaad moodaysaa intay ku qabtaan inay ku soo daynayaan, adeer, horeyna uma dhicin, gadaalna uma dhicin baan kuri, taariikh laguma hayo. Askariga ay qabtaan si xun oo fool xun oo qaab daran oo liidnimo ay waxaan kuri u dilaan. Maxaad u tuuraysaa hubkaaga? Hubkaaga maxaad u tuuraysaa? Maxaad gacmaha u taagaysaa? Si qurux badan adoo u dhiman kara, si fool xun inaad u dhimatid ha dooran. Dagaalan nimankan, waxaan kuri addulah kuusuma ogolyahay, biyo isma siinaysaan. Waa ku qabanayaan, muuqaal bay kaa duubayaan, hadhowna madaxay kurkaa jarayaan. Horta waxaan leeyahay qof walba muuqaalkan daawanaya, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garee si wiilka dhalinyarada ee ciidanka waxaan kuri furinta ku jira oo muuqaalkan u arko. Askari, hubkaaga ha tuurin, gacmahana ha taagin. Ururkan argagixisada Al-Shabaab waxaan ku rahday in hadday ku qabtaan ay ku soo daynayaan, waxaan ku rahday ha malaysan. Taariikh horeyna looguma hayo, gadaalna looguma, waxaan ku uma dhacayso. Nimankanu waxaan ku iri tirtirka ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan ku iri qeyb weyn oo lixaadle ay ka qaataan. Shacabkii Soomaaliyeed bay laynayaan, qofaan hubaysnayn oona waxba wadan bay maalin walba dilayaan. Adigoo waxaan ku iri askari oo waxaan ku iri shaati dowladeed qabaa, see bay kuu soo daynayaan? Meeye askartii adiga kaa horreeyey ee nimankan waxaan ku iri xabaddu markays qabsatay, waxaan ku iri gacmaha taagay oo qorigoodii iyo booshkoodii intay tuureen, waxaan ku iri iyaga, waxaan ku iri abdillah kuusoo magolay ay gacanta ku dhigeen, miyay kugu soo noqdeen? Waa maya, madaxay ka wada jireen. Askari horta bal askarigan fariintiisa dhegeysan yahay.
Shacaba oo intaa la iga gashaan ku yidhi, Ilaahay baa
Ciidamadii ka soo baxay Ceeldheer.
Markuu saa u hadlayo wuxuu isleeyahay waa kusii daynayaan.
Madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxna ma.
Mar kale waxaan ku leeyahay askari, waxaan ku yiri qorigaaga iyo booshkaaga ha tuurin, gacmahana ha taagin. Cadow weeye nimankanu, ha isu dhiibin, ha yeelin. Waxaan ku yiri waa habeenkii xalay baa tegey inay ku soo daayaan. Dagaalan goobtaada. Waxaan ku yiri wiilka yare waxaan ku yiri ku haminaya inuu gacanta kugu dhigo, isaga gacanta kusoo dhig. Meesha waxaad u tagtay waxa weeyaan waajibaad qaran baa u tagtay inaad calankaaga iyo dalkaaga difaacatid. Ururkan iyo dadkan waxaan kula bila kusumugule kusoo duulayna aad gacanta kusoo dhigto. Laakiin gacantaan taagayaa oo dila kusumugule, qorigii iyo booshkii baan tuurayaa, ma suurtoobayso.
Marinayaan. Anugu haddaba waxaanu leeyahay waa ciidanka.
Askari, adigoo dagaalami kara qorigaaga ha tuurin, nimankaana ha isku dhiibin. Dagaalan, si qurux badanna u dhimo, si xun oo fool xun ha u dhiman, mindiyana madaxa lagaaga jarin. Adigoo waxaan ku raaday muuqaal lagaa duubay hadda sida odaygan oo kaleeto, ninkaan oo kaleeto, Allahu naxariistee, Huruus oo kaleeto, wax allaala wuxuu rabaa intuu ku hadlay iyo madaxa ka jareen. Marka sida ninkaan oo kaleeto yaysa kugu dhicin. Dagaalan, waxaan ku iri ha yeelin in waxaan ku iri adigoo nool gacanta lagugu dhigo, sidii ridii lagu haysto. Waa inaad dagaalantaa, waa inaad dagaalantaa. Muuqaalkan haddaad daawata, waxaan kaa codsanayaa sii share garee meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.